الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dumarkii ama haweenkii arkay ee rumeeyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Umuhani binta Abi Aalib, magaceeda waa Faakhita binta Abi Aalib bin Cabdulmudalib. Sida kuu muuqata, waxaa dhalay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii Abu Aalib. Hooyadeedna waxaa la yidhaahdaa Faatima binta Asad. Waa islaan. Abu Aalib waa nin macruufa Maka aada loo yaqaano oo nabigeena alai salatu wasalaam in badan garab istaagay, inkastoo uusan islaamnimo ku dhimanin. Hooyadana Faatima binta Asad waa gabar macruufa oo reer Maka ah oo aada u qiimo badan. Umuhani radi Allahu canha wa ardaaha waxaa la sheegay inay ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyey ee nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayay ka mid ahayd. Ninkeediina waxaa la sheegay inuusan islaamin. Marka way kala dhaqaaqeen oo islaamkii baa kala geeyey. Kadibna waxay ku mashquulsay inay tarbiyeyso oo ay koriso caruur afaraa oo ninka ay u dhashay. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam in adeertiis bay ahayd, diin ahaan waa guursan karaa, inuu doontay oo maxaa la lahaayey. Waxay ku tiri baa la yidhi: "La anta axabu ilaya min samcii wa min basarii, waxaqu zawji cadiimun." Waxay tii: "Rasuulka Ilaahayow, indhahayga iyo dhegahayga macnaha waan kaa jeclahay." Waxay tiri: "Ninkuna xuquuq fara badan buu aada u weyn buu leeyahay. Waxaan ka baqanayaa," tiri, "fa akhsha an aqbaltu calaa zawjii an udayica bacda sha'nii wa waladii." Waxay tiri: "Haddii aan ninkii ku mashquulo, waxaan ka cabsanaya in caruurtii iyo xataa naftayda aan maxaa lalahay aan dayaco. Wain aqbaltu calaa waladii an udayica xaqa zawjii." Waxay tidhi: "Haddii ninkii aan ku mashquulana ama maxaa lalahaye aan ku mashquulana, haddii ninkii aan ku mashquulana, haddii aan awlaadii ku mashquulana, inaan maxaa lalahaayey caruurtii xuquuqdooda aan dhumiyo." Waxay tii: "Haddii aan ninkii ku mashquulana, caruurtii baa dayacmaysa. Haddaan caruurtii ku mashquulana, ninkii baa dayacmaya." Marka waxay tiri: "Marka waa arrin aada xoogaa igu adag." Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: "Ina khayra nisaa'i rakibna alibila nisaau Qurayshin." Dumarka awrta raacay waxaa ugu qiimo badan macnaa dumarkii Quraysh. Axnaahu calaa waladin fii sagarihi. Waxay tihi: carruurtu markay yaryar yihiin aad bay u xanaaneeyaan oy u jecel yihiin oy u tarbiyeeyaan oo macnaa ay ugu naxaan. Wa arcaahu calaa baclin fii daati yadihi. Waxay tiri ninkeedana hadduu hataa duruuftiisa ay adag tahay oo gacantiisa wax badan ay ku jirin, waxay tiri, wuxuu nabi salaam wuxuu yiri: waa niman dumarkooda maxaa nimankooda u roon wey gabdhaha Quraysh. Umuhaani radi Allahu canha wa ardaaha waxay ahayd islaan shakhsiyad leh oo dadnimo ay ka buuxdo. Islaamka hortiisa saas bay ahayd. Markay muslim noqotayna waxay noqotay sidaas oo kaleeto, qof diinteeda iyo islaamnimadeeda ee ku adag bay ahayd. Umuhaani radi Allahu canha wa ardaaha maalintii Maka la furtay laba nin bay maangeliyo siisay. Laba nin baa usoo maangeliyooday oo yidhi: "Umuhaaniyow, maanta arrintu waa ma sahlanee." Waxay tidhi: "Maxaana badbaadi?" Radi Allahu canha wa ardaaha. Laakiin walaalkeed Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu wa ardaah ayaa maxaa lahaayay, ilan Maka maantaas waa la qabsaday. Nabi slam wuxuu: ninkii gurigiisa gala, ninkii xaramka gala, ninkii guriga Abu Sufyaan gala waa aamin. Labadaa nin waxaa weeyaan waxay yidhaahdeen, waxaa la sheegay, waxay tiri waxaan u malaynayaa inay ahaayeen xididkeeda oo maxaa la reer Bani Makhzuum ay wax u dhashay iyadu. Marka labadii nin baa wax usoo hoyday, waxay tiri: "Abu Umahaaniyow, annagu maanta qof adiga ahayn oo na badbaadin kara ma jiro." Kadibna Cali radi Allahu canhu ardaahu baa yimid, markaasuu walaalkiisa, walaalkeeda, markaasuu ku yidhi: "Wallaahi waan dilayaa nimanka kan." Waxay tii: "Nimankan wax badbaadin maayo." Waxaa la yidhi Umuhaan radiallahu canha wa ardaaha labadii nin bay gurigeeda ku xirtay. Kadibna Nabiga aleyh salaatu wasalaam bay u timid. Nabi salaam maalintaasi waa uu qubaysanayay. Isagoo qubaysanaya Nabi sal slam markuu codkooda maqlay waxa uu ku yidhi: "Marxaban wa ahlan ya Umma Haani." Codkeedu yaqaanay, ilaan asagoo de guriga Abu Taalib buu kusoo koray.
Adeerkiisana waa dhalay. Marka codkeeduu garanay, markaasuu yidhi: "Ahlan wasahlan, soo dhawow Umuhani, marxaban biki, soo dhawow. Maxaa ku keenay? Maxaa saacadan, maxaa waqtigaan u socota, waqti aan la socon weye?" Waxay u sheegtay, tiri: "Yaa Rasuul Allahi, laba nin baan badbaadiyo oo maxaa la maangelyo siiyey. Wiilkii hooyaday dhashay oo Cali ahaa wuxuu rabaa inuu maxaa labadaa nin uu dilo." Maca salaam wuxuu ku yidhi: "Qad ajarnaa man ajarti yaa Ummu Haani, yaa Umma Haani." Maca salaam waxa uu ku yidhi: "Ummu Haaniyow, qofkaad adigu badbaadisay annaguna waan badbaadinay." Subxaan Allah. Yaa waxaa la wa amanaa man amanti. Wuxuu yidhi: "Ammaan baan siinay qofkaad aamina aamaan siisay oo falaa yaqtuluhumaa, Cali ma dilayo." Walidaalika marka waxaad arkaysaa Islaamku waxa weeyaan ammaanada amba cahdiga amba maxaa lalahay magangelyada uu bixiyo ninka muslimka ugu hooseeya, darajo ugu hooseeya, muslimiinta o dhan waajib waxaa ku ah inay maxaa la ballantaa ninka muslimka uu qaaday inay badbaadiyaan. Marka radia Allahu canha wa ardaaha, maxaa lalahay, waxaa la sheegaa Umhaan radi Allahu canha wa ardaaha ilaa ay noolaatay xataa jaawaza cahda akhiiha Cali Aalib, xataa Sayidina Cali waqtigiisii waa ay gudubtayoo intaasoo dhan way nooleed baa la sheegaa. Walidaalika marka waxaa tusinaya Nabi slam dumarkaasi rumeeyey qiimaha iyo wanaagga ay lahaayeen, sharafka ay lahaayeen. Nabi salaatu wasalaam markay tiri, maxaa lalahay, nin baan badbaadiyey, Nabi salaam ma uusan oranin hadal dumar way halaga faraha laga qaado. Nabi salaam waxa uu ku yidhi: "Umuhaaniyay, qofkaad badbaadisay annaguna waan badbaadinay." Oo macnaha waxay tahay qofka muslimkaa qofkuu badbaadiyo muslimiintu kaleeto inaanay xaq u lahayn inay maxaa lahaayey ay ku dhowaadaan. Subxaan Allah. Marka intaas marka waxa weeyaan xataa Nabi sal salaam marka uu doontay uu leeyahay: "Yaa Rasuul Allahi, maxaa lalahay, waxaan ahay qof caruur haysto, ninkii xuquuq buu leeyahay, naagtii caruurta xuquuq bay leeyihiin, haddaan midkood ku mashquulo kan kaasaa dhuminaya." Nabi sal salaam marka waxaa weeye, subxaan Allahi, walidaalika Nabi sal salaam marka uu leeyahay dumarka maxaa lalahay geela raaca ama maxaa la rakibna ibila waxaa ugu qiimo badan buu nagaha dumarka Quraysh oo ah maxaa la caruurteena waxa way u roon yihiin, ninkii duruuf haysatayna waxa weeyaan duruuftiisa ku nici maayaan. Marka waxay tusinaysaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumarkaa rumeeyey ee raacay ee diinta qaatay ee nabi salaatu wasalaam wacdigiisii iyo maxaa la tarbiyadiisii goojooga u ahaa wanaagga iyo khayrka ay lahaayeen. Umu Haani radi Allahu canha wa ardaaha waa gabadhaasi quruxda badan oo wanaagga badan leh oo maxaa la lahaayay sidaa noqotay. Dumarkaasi qiimaha badan leh ee sharafka leh oo nabi salaatu wasalaam rumeeyey waxaa ka mid a gabar la oran jiray, macnaa annagu salaam boqolaal baa rumaysay, laakiin waxaan rabnaa keliya inay noqoto tusaale aan dadka maxaa la lahaayay. Gabar la oran jiray Lubaaba bint Alxaarith bin Xasan Alhilaaliya. Gabadha Lubaaba la yidhaahdo waa Cabdullaahi ibnu Cabaas ibn Cabdulmudalib hooyadii weye, oo Cabaas ibn Cabdulmudalib baa qabay. Walidaalika nabi slam waa tii walaasheed uu guursaday oo la oran jiray Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, oo nabi sal slam godaal uu ka guursaday. Riwaayadaha waxay sheegaan laba Lubaabo, laba dumar oo labadooba la oran jiray magacaa wata, waxa weeyaan Alkubra iyo Wasuqra. Ama Alkubra, Lubaabat Alkubra, tii weyneed, waxa weeyaan waa Cabdullahi ibn Cabaas, waa Lubaaba binti Xaarith bin Xasan Alhilaaliya, Cabdullahi ibn Cabaas hooyadii weeye. Ama Lubaaba Suqra waxa weeyaan Khaalid ibn Waliid oo nabi salaam yuri Sayfullahi Almasluul ninkii uu ku magacaabay hooyadiisa weeye. Marka tan hore haddee islaam bay noqotay, war laskuma hayo. Tan labaad waxaa la yidhi naanaysteedu wuxuu ahaa Alcasmaa baa la ohan jiray baa. Marka isnay islaantay, inay saxaabo noqotay, war fara badan baa ka jira, sida uu Abu Camr maxaa lalahaa Ibn Cabdilbar kitaabka Isticaabka kusoo wareeriyey iyo ibn maxaa lalahaayey iyo Ibn Kathiir isaguna uu sheegay. Marka Lubaaba Alkubraa waxaa la yidhi waxay ku magac dheer tahay ama ku macruuf ay tahay magaceeda iyo maxaa lalahaayay masuuratun bikuniyatiha, oo macnaha waxa weeyaan Umulfadli baa loo yaqaana. Macnaa Fadl ibn Cabaas iyo Cabdullahi ibn Cabaas walaalo weye. Marka dad inta badan Carabtu ama dadku maxaa lalahay kunyada waxaa loogu bixiya cunuga ugu weyn, ama gobar ha noqoto ama wiil ha noqotee, zawj Cabdullahi ibn Cabaas ibn Cabdullah radiallahu canha. Marka Fadl iyo Cabdallah iyo keyrkeeda iyo Cabdullahi Cabday Cabaas bin Cabdulmudalib ay u dhashay. Waxay ka mid ahayd dumarkii aadka u qiimaha badnaa.
Oo horay uu islaamay. Fa kaana ibnuha Cabdullahi, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ohan jiray: "Kuntu wa ummii min almustadcafiina min annisaai waalwildaan." Wuxuu leeyahay aniga iyo hooyaday, ilaan Cabaas baa qabay, Cabaas odayaashii Maka u ahaa, nabi salaam gadaal buu ka rumayn doonaa. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Cabaas, annagu dadka horey u rumeeyen baan ahayn, laakiin duruuftaan noo diidaysa, dad mustadcafiino oon tabar badan lahayn baan ahayn buu leeyahay. Riwaayo qaarkood waxay leeyihiin Lubaaba bint Alxaarith, maxaa la lahayay, Cabdullahi ibn Cabaas hooyadiisii, markay Khadiija radiallahu canhu arda nabi salaam ay rumaysay, qoftii ku xigtay ee nabi salaam rumaysay dumara ayay ahayd bay riwaayadaha qaarkood ay leeyihiin. Marka saan sheegnay, waxaa lagu kuniya, kunyadeedana waa Umulfadli. Maxaa la lahayay, maxaa la lahay, Maymuuna bint, maxaa la lahay, Alxaarithna oo walaasheeda ahna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa guursaday. Maxaa la lahaye, walcabaas tazawaja ukhtaha shaqiiqataha Luba, maxaa la lahay, Umulfadli. Cabaasna waxa weeyaan wuxuu qabay, maxaa la Lubaaba, macnaa Umulfadl. Xamze ibn Cabdulmudalib isaguna wuxuu guursaday walaasheeda oo Salma la oran jiray. Jacfar ibn Abi Taalib waxa uu guursaday walaasheeda oo Asma la oran jiray. Kadibna markay ka dhimatay, markuu ka dhintay, waxaa guursaday Sayidina Abubakar radi allahu canhu wa ardaa. Kadibna waxaa guursaday, maxaa markuu ka dhintay, Sayidina Cali radi allahu canhu wa ardaa. Subxaan Allah, Lubaaba bint Alxaarith, Cabdullahi ibn Cabaas hooyadiisii, habaryartii waxaa qabay Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam. Habaryartii kaleeto oo Salme la oran jiray waxaa guursaday Cabaas bin Xamza ibn Cabdilmudalib, maa salam adeerkiisii ahaa, oo asagana Cabdullahina adeerkiisa ahaa. Maxaa la lahaayey, walaash habaryartiisa kaleeto oo iyadana waxaa guursaday Jacfar ibn Abi Taalib oo Cali radi allahu canhu ardaahuna dhashay. Subxaan Allah, marka waa reer aada u qiimo badan baa meesha isugu yimid. Waxa uu leeyahay Abu Camr ibn Cabdilbar kitaabka Istiicaabka: kaanat min almunajimaat munajabaat. Wuxuu ahaa buu maxaa lahay, macnaha dumar naag, maxaa lahay, wiilal badan dhashay bay ahayd, sababto ilaa lix ayaa la sheegaa oo ah kulli dad cuqala ah oo Cabdullahi Abaas uu ku jiro. Macnaa dad waxay dhashay wiilal kulligood dad maxaa la abwaanin oo aada u qiimo badan dhashay. Wa kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam yazuura, waxaa la salaam inuu ziyaaran jiray Umulfadli. Marka waxay dadka Maka aada loo qiimeeyo aada u weyn baa soo aroortay. Waxaa soo arooray ina annaasa shakow fii siyaami nabi slam yowma Carafa. Maalintii Carafa la taagnaa baa dadkii nabi salatu salam waxay: "Rasuulullahi, waa xaj baa la joogaa oo maalintii Carafa waaye, dad baa sooman." Marka soo gamaysid amase dadku waxay ku shakiyeen, waxaa la yidhi nabi sal slam maanta miyuu sooman yahay amase maxaa lalahay mase ma soonna bay ku shakiyeen. Umulfadl baa waxay usoo dirtay, maxaa lalahay, ameel amase maxaa lalahay, baaquli saa u taqaanid oo caana ay ku jirto, asagoo mowqifka Carafa taagan. Walidaalika nabi sal slam meesha ayuu ku cabay. Facarafuu annahu lam yakun, maxaa lalahay, asagoo meesha taagan salaam dadku arkayaan ayuu caanihii cabay. Marka waxay ogaadeen nabi inuu soomay. Marka ahlu waxay yidhahdeen maalinta Carafa la taagan yahay dadka xujayda dee dhib badan bay marayaan, hawl badan baa laga sugayaa, waxaa u fadli badan, u wanaag badan inaanay soomin oo ay afuraan. Ama dadka aafaaqda jooga ee aan soo xajinin, iyagu maalintaa in la soomo waa maalin aada iyo aad u qiimo badan waayo. Waxaa la sheegay inay nabiga calayhi sala slam ay ka warisay 30 xadiid. Qaar ka midana waxaa soo saaray, maxaa lalahay, saxiixeynka ayay kusoo baxay saddex xadiid. Maxaa lalahay, miduna waa muttafaq caleyhi, kan labaadna Bukhaari baa bixiyey, kan saddexaadna Muslim baa bixiyey. Cabdullahi ibn Cabaas oo wiilkeedii ayaa wax badan axaadiid ka wariyey. Maxaa lalahay, waxay sheegay inay intay, maxaa la wiilkeeda Cabdullahi ibn Cabaas intuu yaraa inay jeclaan jirtay inuu noqdo nin mashhuura oo qiimo badan oo magac yeesha. Marka sidii, maxaa lalahay, thakilat nafsii wathakilat bikrii in lam yasud fihran wagayra fihrin. Waxay leedahay naftayda iyo, maxaa lalahay, macnaa ha halaagsanto iyo wixii, maxaa lalahay, haddii uusan wuxuu qabiilada Fihri, macnaa Quraysh, uusan hogaaminin iyo keyrkeedaba. Walidaalika Cabdullahi ibn Cabaas markuu weynaaday Ilahay baa cilmigaa siiyey. Nabi salaam uu yiri: "Allahuma, maxaa lalahay, calim, Ilaahu cilmiga bar, allimhu faqihu fi diini wacallimhu ta'wiila." Ilaahu diinta iyo fiqigana bar, maxaa lalahay, tafsiirkana ha barto. Cabdullahi Cabaas ninka caalimka oo aada u qiimo badan oo u sharaf badan oo adduunka oo dhan, muslimiinta oo dhan warkiisa ay qaateen bay ahaayeen. Waxaa la sheegaa Lubaaba, maxaa lalahaye, bint Alxaarith Alhilaaliya, Umu Cabdullahi ibni Cabaas oo Umulfadli loo yaqaano, Inay dhibatay, maxaa lalahay, Cabdullahi ibn Cabaas hortiisii khilaafadii Sayidina Cuthmaan bin Cafaan ayay dhimatay. Maasha Allah, gabdhaha qiimaha badan leh oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la noolaa oo nabi salaatu wasalaam diinta ka qaatay ee dacwada ka qaatay, waxaa kaloo ka mida Arwa binta Cabdulmudalib bin Cabdimanaaf. Arwa waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam eedadii aabihii la dhalatay weeye. Waa Safiya binta Cabdulmudalib walaasheed, macnaha salaatu wasalaam eedadii aabihii la dhalatay weeye. Arwa binta Cabdulmudalib radia Allahu canha wa ardaaha Maka ayay ku islaantay, kadibna waxay u hijrootay magaalada Madiina. Intii Maka ay joogtay, nabiga calayhi salatu salaam bay garab u ahayd. Waxa uu fadakaruu ana ibnaha Kulayban ibnu Cumayr aslama fi daari Alarqam min Abi Larqam Almaqzuumi. Waxaa la sheegay wiilay dhashay oo la ohan jiray Kulayb ibnu Cumayr la ohan jiray inuu ka mid aha raggii islaamay nintuu nabi salatu wasalaam saxaabadii yartahaa ee dhowrkahaa uu Qur-aanka iyo diinta iyo maxaa cilmiga ugu sheegi jiray gurigii la oran jiray ama uu lahaa Arqam bin Abilarqam radia Allahu canhu wa ardaa. Kadibna hooyadiibuu usoo galay Arwa bint Cabdulmudalib. Waxa uu ku yidhi: "Tabictu Muxamadan wa aslamtu lilaahi." Wuxuu ku yidhi: "Hooyoy, ninkii Muxamed ah oo abtigay dhalay baan raacay oo nebi Ilaahaya, Ilaahay baan u hogaansamay." Faqaalat lahu ummuhu, waxaa laga yaaba weli waxay ku tiri hooyadiis, waxay ku tiri: Ina axaqa man waasarta wacadadta ibna khaalik. Waxay tiri: "Ninka ugu qiimaha badan oo aad garabkiisa istaagto ood garab ka qobato ood maxaa la u gargaarto waxaa weeyaan abtigaa wiilkiisii weye. Wallaahi low kunaa naqdiru calaa maa yaqdiru calayhi arijaal latabicnaahu wadaafacnaa canhu." Waxay tihi: "Haddii ragga oo kaleeto xoog ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiin aan lahaan lahayn, annaguna sidaasaan yeeli lahayn," bay leedahay Arwa binta Cabdilmudalib radia Allahu canha wa ardaaha. Markaasuu wuxuu ku yidhi baali: "Maa yamnacuka yaa ummi min an taslami?" Maxaa ku inaa islaamto ood rooddo maxaa kuu diidaya? Sababto walaalka Xamseba waa islaameeye. Faqaalat, waxay tihi: "Undur xat maa yasnacu akhawaati uma akuunu ixdaahum." Waxay tihi: "Gabdho badan baa ila dhashayo, gabdhaha walaalahaygaan sugaya waxa ay samaynayaan, kadibna iyagaan ka mid noqonaya." Faqaala Kulayb: "Fa inii asaluka billaahi ila tabactahu." Fasallamat calayhi, fasallamti calayhi wasadaqtihi washahidti an laa ilaha ila Allah. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi: "Hooyoy, waxaan jecelahay subxaana, waxaan ku warsanaya Ilahay kugu weersanayaa magaciisa inaad rumayto oo aad raacdo oo nabi salaatu wasalaam tirahdo: Laa ilaha, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Kadibna nabi sal bay garab istaagaysay, lisaankeeday ku garab istaagnayd. Maxaa lalahaayay, awlaadeeda waxay ku baraarun jirtay inay nabi salaatu wasalaam ay garab istaagaan oo ay garab siiyaan oo ay una sareeyaan. Waxaa la sheegay, maxaa lalahaayay, maalin maalmaha ka mida Abujahal iyo nimankii odayaasha Maka qaabka darnaa baa nabi sal slam maalin dhibaato gaarsiiyeen, buu aflagaadeen, xumaato gaarsiiyeen, way dhibeen. Kulayb ibnu Cumayr oo ay dhashay Arwa oo nabi salaam abtigiisii maxaa eediis ay dhashay, intuu baxay Abujahal u tegay ayuu daqar ku dhuftay bay riwaayaduhu qaarkood ay weyne raadinayaan. Kadibna maxaa lalahay, odayga wuxuu damcay inuu dhibaato iyo maxaa la sameeyo, Abulahab baa kala dhex galay. Waxaa lagu yidhi: "Arwo, ma waadan u jeedin wiilkaaga inuu maxaa lalahaayey qad sabara nafsahu garadan duuna Muxamed, nabi salam difaacayo hortaagan inuu yaso uma jeedid?" baa la yidhi. Qaala: "Khayru ayaamihi yowma yadfacu can ibni khaalihi." Waxay tihi: "Maalmihiisa waxaa ugu qurux badan oo ugu qiimo badan maalinta uu maxaa lalahay wiilka abtigii uu garab istaagayo, uu difaacayo. Waqad jaaa bilxaqi min cindi illaah. Faqaaluu: "Walaqad tabicti Muxamadan." Faqaal, waxay ku tiri: "Maalinta wiilka abtigii dhalay uu garab istaagayo, ilan khayr iyo xaq buu la yimid." Markaasaa oo adugu miyaad muslim noqotay? Markaasay tiri: "Haa, Muxamed ana waa rumeeyey." Waxaa la sheegay inay qaar baxeen oo Abulahab de waa walaashiise ay u tageen oo maxaa lalahay ilaa Abulahab oo ordaya usoo galay Arwa binti Cabdilmudalib radi Allahu canhu ardaaha. Waxa uu ku yidhi: "Cajaban laki waliitibaaciki Muxamadan wa tarkiki diina Cabdilmudalib." Wuxuu yidhi: "Waxaa yaab leh inaad Muxamed raacdo oo diintii aawayaabshaada ka tagto oo aad maxaa lalahay baa yaab leh," buu ku yidhi. Waxay ku tiri: "Qad kaana dalika, wuu ahaa kaa. Faqum duuna ibni akhiika wacdudhu wamnachu."
Waxay ku tiri, warkaa iska dhaafe, war wiilka maxaa adeerka aad u tahay, walaalkaa dhalay, garab istaago, difaaco, maxaa la garabkiisa istaag. Fain yadhar amruhu fa anta bilkhiyaari. Wuxuu yidhi haddii uu guulaysto adiga khiyaar baad leedahay, ikhtiyaar baad oo ah an tadkhula macahu an takuuna calaa diinik oo an takuuna, inaad isaga raacdona xaq baad u leedahay, inaad diidana adaa ikhtiyaarkeeda iskale, buu ku yidhi. Fain yusab kunta qad acdarta fii ibni akhiika. Haddii waxay tiri laga raayo, hadhow ku dhihi maayo adeerkay baa garabkayga ka baxay. Subxaan Allah, caqli badan. Waxay ku tiri Abulahabow, wiilka adeerkaa u tahay garab istaag, hadduu guulaystana dee ama raac ama iska dhaaf, aday ku taallaa. Haddii hadhow laga guulaystana dee hadhow waxa weeyaan lagu oran maayo, maxaa Allah ku oran maayo adeerkay ima garab istaagana iima hiilin ku oran maaye. Subxaan Allah. Markaasuu Abuhal waa taqaanaa, nin mujrim buu ahaa. Markaasuu walanaa taaqatu bilcarabi qaatiba. Wuxuu ku yidhi arway, annagu carabna miyaan iska celin karna, la dagaalami karnaa? Jaaa bidiinin muxdathin uma sara. Wuxuu yidhi ninkaa diin cusub buu la yimid, kadibna waa uu dhaqaaqay. Subxaana Allah. Waxaa laga wariyay inay tiri ina Kulayba nasara ibna khaalihi waasaahu fii dimmatin wamaalihi. Subxaan Allah. Ninka Kulayb leeyahay wiilkeedii wey, wuxuu garab istaagay bay tiri, maxaa la ina abtigii buu garab istaagay, maxaa lalahay, waasaahu fii dii dhimmihi wamaalihi, macnaa wuxuuna ku taagay maxaa lalahay sharafkiisa iyo maxaa lalahay iyo maalkiisaba. Marka radia Allahu canha wa ardaaha. Arwa binta Cabdilmudalib waxay dhimatay sanadkii 15aad ee maxaa lalahay ee hijiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah. Gabadhaa quruxda badan ee wanaaga badan ee dalka, dadka iyo diinta iyo ummadda ee maxaa lalahay wax maxaa lalahay ka tartay bay ahayd. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.